Waxaa maanta xarunta wasaaradda caafimaadka ka dhacday munaasabadda xilka lagu kala wareejinaya agaasimihii guud ee cisbitaalka guud iyo agaasimaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana xalfadda xil wareejinta ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiirada duulista, deegaanka, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, gudoomiyaha maamul wanaagga, taliyayaal ciidan, xildhibaano, salaadeen iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa hadallada iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, gudoomiyaha maamul wanaagga, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, xildhibaano, salaadiin iyo marti sharaf kale, waxayna yidhaahdeen.
10kii sane ee ugu dambeeyey waxaan ahaa shaqaalaha cisbitaalka Hargeysa. Si fiican baan u garanayaa cisbitaalka Hargeysa iyo waxa dhex yaalla. Ammaantiisana waan ka dhereegsana, dhaliishiisa iyo xumaantiisana waan ka dhereegsanay. Waxaan rajaynayaa in dhaliisheennu hooseyso, ammaanteennuna kor u kacdo biidnillaahi kariim. Sidaasi la mida waxaan u hambalyeynayaa naftuud-hurayaasha dhakhaatiirta, neersiska, shaqaalaha kala duwana ee ka shaqeeya kuna shaqeeya duruufta adag ee runtii aadka u xadidan.
Geesta kale, agaasimaha guud ee cisbitaalka iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha guud ee cisbitaalka oo xilka wareejinayay ayaa iyaguna hadallada iska daba qaatay, waxayna yidhaahdeen.
Ugu horeyn horta waxaan doonayaa inaan yar dul istaago si guud. Dee xilku waa uun meerto oo maalinba midbaa meel qofaa meel ka sii qaada, meelna wuu istaajiyaa. Oo dee Askar halku ka soo bilaabay waynu garanaynaayo, dee meel hoose ahayd. Halkaa aynu xafladda ku haysano Askar baa goobjoog ka ahaayo. Dee waxaanu ka rarnay intaasoo tan oo qashina oo dumping site bay ahaan jirtay meeshan iyo bulaacda iyo waxyaabahaas. Yacni maalinba waxaynu maraynaa darajo iyo level, maantana waxaynu maraynaa dee heer sare oo aynu wax kale ka fikirno oo horumar intaa kasii weyn.
Si aan aada u danaynaynaa ee dadkeennuna runtii ay dhaliilo fara badan ka soo jeedinayaan waa tayada adeegga uu cusbitaalku bixiyo. Tayaduna waxay u baahan tahay maamul iyo maarayn iyo hagaajin. Halkan waxaan runtii ka ballan qaadaynaa, annagoo kaashanayna aqoonta shaqaalihii hore ee sii joogay, aqoonta shaqaalaha takhasusaadka kala duwan ee cusbitaalka jooga, aqoonta shaqaalaha nursingka ee cusbitaalka jooga, inaan si hufan oo hagaagsan uga shaqayn doono.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka tilmaamo waxyaalaha aan runtii dadka aan la soo shaqeeyey inta aan joogay. Waxaan la soo shaqeeyey afar agaasime, waxaana ka mid ahaa dadkii aan soo gaadhay, mataqaanaa, shan aan idhaahdo, Faatimo Cabdi Ibraahim oo markii aan imiday cusbitaalka joogtay. Waxaan soo gaadhay Doctor Yaasiin Carab oon rajeynay inuu halkan joogo. Waxaa kaloo aan soo gaadhay oon la soo shaqeeyey Doctor Askar oo laba jeer loo doortay, iyo mataqaanaa Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan oo hadda markii ugu dambeeyey ahaa. Runtii Cabdiraxmaan in badan baan wada shaqeynayna, isagaa ugu dambeeyey. Waan jeclaa maanta inuu halkan joogo, isaguna uu mataqaanaa wax u qabtay uu sheego, laakiin waxaan isleeyahay wax badan ayuu dhakhtarka ka qabtay, isaga iyo raggii ka horreeyeyba. Ninba ninbuu wax u dhiibayey. Markaa shaqo fiican oo runtii ay wada qabteen oo ninba maalin meel uu soo gaarsiinayey ayaa runtaa halkaa ayaa ka dhacday. Waxaan aniguna rajaynayaa qofka iga dambeeya in ani waxa dhiman aan sii buuxiyo haddii aan la yidhaahdo.
Dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka guud ee halkan jooga iyo wasaaraddaba inay shaqo fiican dalka u hayaan, annaguna kuwa ka markhaati kacaya ayaanu nahay. Waayo kolley anigu ano magaca ciidamada ku hadlaya, haddana jaar baan laahay oo markay wax dhacaan siduu dhakhtarka wax qalaya ugu baahan yahay buu askarigaygu inuu celiyana ugu baahan yahay oo dadka ka celiya. Maxaa dhacay? Soomaalila wareegtaa. Diyaar baanu nahay inaanu gacantaa bixinno, waana waajibna saaran. Waxaanan ka mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadku sida dhow maxaabiista aanu hayno iyo askarta iyo ciidankaba ay gacanta u siiyaan, annagoo og qaamaha la sheegaya la galay inaan u badannahay dadka lagu galay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka, wasiirka duulista, wasiirka deegaanka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waxayna yidhaahdeen.
Way naga nasiib badan yihiin Axmed Weli, Doctor Axmed Weli iyo Doctor Cabdiraxmaano, meelay og yihiin. Hadalku waa sidaase: qofkii wax tari kara iyo kii aan waxba tari karin, kii xaq u shaqeeya iyo cadaalad, kii corruption lugaha kula jira ayaa horta loo magacaabo. Ilaahay wuu mahadsan yahay, mahaddaa Ilaahay baa le. Talabaadna madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa leh. Waa niman aan waqti dheer aanay ku qaadanaynin inay shaqaalaha si wanaagsan oo sinaan iyo cadaalada u kala saaraan, nin walbana ay godkiisii ku hubsadaan.
Waxaan u kacay marka koowaad inaan u duceeyo oo hambalyeeyo walaalkay Doctor Axmed Weli iyo walaalkay Doctor Cabdiraxmaan, ku-xigeenka maamulaha iyo maamulaha cusbitaalka, oo maanta mas-uuliyad culus oo aan filayo intayna halkan fadhidaaba inaynu markhaati ka noqonnay culayska ay leedahay iyo baaxadda dhakhtarku uu leeyahay iyo baahida taalla. Iyaga Ilaahay qadartiisa kasoko madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u cugtay inay wax ka qabtaan. Waxaan jeclahay in mas-uuliyadda ugu duceeyo oon Ilaahay uga baryo inuu la garab galo oo wax la qabto.
Marka ugu horeysa, madaxweynaha oo aanu kulligayo ku matelo howlaha uu noo yimaday, madaxweynaha dadkaa doortay, wixii uu u doortay, loo doortay ee uu ballan qaaday ee uu dadka isla soo hortaagay, dadka uu u yigmaday baanu nahay inay fuliyaan. Doctor Axmed Weli raggii wasiirnimada u calaamadsanaa buu ahaa, laakiin wuu kala lexe jeclaabay madaxweynuhu, oo wuxuu ugu lexe jeclaabay inuu dhakhtarkan ka shaqeeyo, inuu dhakhtarkan hore u mariyo. Annaguna taasaanu ugu markhaati furaynaa oo aanu idinkana idiin sheegaynaa.
Maamulkii hore kulley anugu dee ninkii ma jooga agaasimihii, waxaan ugu mahadnaqayaa aad kusimaha Maxamed oo isna inala joogo, runtii wada shaqayn badan naga dhexaysay oo raggii iminka intaan joogaan wada shaqaynna ka mid ahaa. Kuma dheeraanayo maamulkii hore dee maaragtay agaasimihina joogo, dee nin weynna waxaa laysu waxuu ogyahay wax uma wada sheego. Waxaan ka bilaabayaa un iminka maamulkan cusub. Horta waan idinku ducaynaynaa. Waxaan yartaa taaban doonaa dhowr qodob. Horta annagu ka wasaarad ahaan dee mas-uuliyadda iyo maamulka iyo dhakhtarka waxa mas-uuliyadda waxa iskale raggaa loo soo magacaaba iskale. Annagu kuma faragelinayno, waanu wada shaqaynaynaa. Wasaaraddii baan annagu nahay, siyaasaddii guud iyo waxay u baahan yihin baan ka caawinaynaa, laakiin shaqada iyo mas-uuliyadda iyagaa iskale. Marka hasbitaalkan Hargeysa Group runtii waa ubacdii Somaliland. Hadduu hagaago, uu meel nadiifoo fiican noqdo, Somaliland o dhan baa hagaagaysa. Waa meelaha aan rabno xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Garwadeen ka yahay inaan sumcadda ka dhisnaan rabno weeye. Meelaha sumcadda madaxweynaha aan ka dhisno ayuu ka mid yahay. Marka maadaama madaxweynuhu igmaday, aniga wasiirka caafimaadkaan ahay, waajibaad dheeraada iga saaran hasbitaalkan Hargeysa inuu noqdo meel ummadda si fiican loogu adeego, inuu noqdo hasbitaalada adduunka oo dhan, hasbitaalada adduunka oo kale inuu noqdo oo laga helo serviceka adduunka yaaloo dhan.